Maxaa ka socda jasiiradda Taiwan oo haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan Shiinaha? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan Taiwan iyo Shiinaha ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaaye, soo dhowaada. Jasiiraddan yar ee Taiwan ayaa waxay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka in lagu arkay biyaha jasiiraddani, taas oo calaamad u ah in xiisadda u dhexaysa jasiiraddan yar ee Taiwan iyo sidoo kale Shiinaha oo haatan dagaal looga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco. Wasiirka difaaca Taiwan ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 34 diyaaradood iyo lix dagaal oo markab ah, kuwaas oo laga leeyahay Shiinaha oo ku sugnaayeen muddo 24 saacadood gudahood qeybo ka mida badda Taiwan. Waxay sheegtay in qaar ka mida diyaaradahaasi ay ka gudbeen xadka badweynta Taiwan, taasoo xuduud aan rasmi ah oo ah aan rasmi ahayn oo u dhexeeya Shiinaha iyo jasiiraddani. Tallaabadan dhaqdhaqaaqa military ee Shiinaha ayaa imaaneysa xilli Shiinaha ay u aragto Taiwan inay ka mid tahay qayb ka mid ah Shiinaha, halka Taiwanna ay tahay ama ay sheegtayba inay ka go'day Shiinaha intiisa kale. Taiwan waxaa hub siinaya Maraykanka, taas oo sheegtay inay dooneyso inay ka madax bannaanaato Shiinaha, laakiin Shiinaha wuxuu hore u sheegayba ama uu sheegayba in Taiwan mar kastaba ee qayb ka mida gobolka Shiinaha inay ka mid tahay. Taiwan ayaana sheegtay in ciidamada difaaca ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Shiinaha, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii loo baahdo. Ma ahan markii ugu horreysay oo Shiinaha diyaarado iyo maraakiib dagaal uu leeyahay lagu arko biyaha Taiwan, taas oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu ku qaado Shiinaha. Wixii warar ee ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada Taiwan ay ka wado Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan oo sheegtay inay iyaguna u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan wax kasta oo ugu imaan kara dhinaca Shiinaha, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.